Aniise Yuusuf Nuux oo ah ardayad dhigata iskuulka Abaarso ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa cadeymo waaweyn u soo qaadatay waxa ka jira iskuulkaasi lagu dhex wado fusuq iyo waxyaabo ka baxsan diinta Islaamka, iyadoo soo bandhigtay muuqaalo ay kasoo duubtay iskuulkaasi. Haddaba maxay tahay qodobadaas aynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadayna? Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka. Aniise Yuusuf Nuux oo ah ardayad dhigatay iskuulka Abaarso ayaa sidan ku qortay boggeeda Facebook: "Waxaan doonayaa," bay tidhi, "inaan xaqiiqada ugu caddeeyo inta aan ku ogahay iskuulkayga arrimaha la isla dhex marayo waayadan dambe. Waa ay jiraan," bay tidhi, "wax badan waa la buunbuuniyey, annaga nalama baro diin masiixi ah oo toos ah," bay tidhi, "laakiin Ilaahay baan run jecele, wakhtigayaga badankiisa wuxuu ku idlaadaa ama uu ku dhammaadaa dhaqan fogeyn iyo fadarannimo hablaha qaybtooda lagu dhiirigeliyo. Gaalaysiin maxay kaga duwan tahay," bay tidhi Aniiso, "marka inta nalaloo keeno niman gaalo ah oo qaybtood caddaan tahay nala dhaho hablaha kaalaya sawiro lagala la gala oo la dalxiisa idinkoo weliba madax qaawan oo cawradiinnu ay bannaanka taallo? Haa," bay tidhi, "waa wax dhaca mar walba oo fasaxyadu ay dhacaan oo ay fasaxyadu u badan yihiin." Sidoo kale, bay tidhi Aniiso, "ka warrama miyaynan diin iyo dhaqan fogeyn aysan ahayn marka maalin walba macallimiintii ku wacdiyaan hablo yaryar inay qaataan cinjirka galmada si ayna uur u qaadin lacalla hadday doontaan rabitaan jinsi? Waxaa iskuulkeenna qayb ka mid ah maqsinada ama qolalka ka buuxa cinjirada galmada iyo kiniinno ah kuwa family planning-ka loo yaqaano oo dhammaantood hablaha yaryar si bilaash ah ayaana lagu siiyaa. Hablaha intooda badan waxaa fursad loo siiyaa inay raggay rabaan u yeedhaan oo ay raggay doonayaan ay u yeedhan karaan uguna yeedhan karaan iskuulka dhexdiisa. Maalmaha qaar meeshay rabaan la aadi karaan, la dalxiisi karaan oo ay xor u yihiin." Way dhaaratay Aniiso, waxay tidhi way dhacdaa in macallimiinta ajnabiga ee haweenka ah qaarkood hablaha ku dhahaan ardaydan rag saaxiiba ah aad tihiin aydan haysan oo aydan rag saaxiiba ah aydan haysan, idinku macallimiintiina ayaa saaxiiba ka dhigan kartaan. Waxay tidhi Aniiso, idinka dhexdiina xitaa saaxiibo ayaad noqon kartaan oo wehel ayaad iska dhigan kartaan, baahidiinana waad dhammaysan kartaan. Waayo haddii aad gabdho keliya aad tihiin, gabdhihiinnu saaxiiba oo iska dhiga kuwo saaxiibaa, baahiyihiinana idinku dhammaystirta. Aniisoo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tidhi waxaan wax qarsoon aan ahayn in hablo badan maanta labo labo saaxiib u yihiin, iyagoo si isku mid a isku isticmaala. Waa arrin caan ah, waana arrin arday badan ay og tahay in hablo badan dhaqankoodii iyo diintoodii la fogeeyey. Maxaan u qarsanaynaa dhaqankan? Maxaan u difaacaynaa, bay tidhi Aniiso, dhaqamadan xunxun ee waddankayga dhexdiisa laga samaynayo? Haa, bay tidhi, qofkii qariya ama dafira raalli buu ka yahay. Wixii Rabbi igu ogaa oo run ah baan idinka jaahil saaraya. Aniisa oo ah ardayad dhigata, Aniise Yuusuf Nuux oo ah ardayad dhigata iskuulka Abaarso ayaa waxay tidhi waxaanan yidhi labalabo u saaxiiba, iskuulkayaga hal wiil oo Soomaaliya ma dhigto, bay tidhi, qaybtayada gabdho keliya ayaanu wadanahay. Waxay tidhi ma dareemi kartaa sababta wiilashii lanoo ka caydhiyey oo aan lanoo ku oggolayn? Waayo wiilasha Soomaalidu, bay tidhi, waxyaabo badan ayay naga hor istaagi lahaayeen. Aniisa Yuusuf ayaa waxay tidhi wax qarsoon maaha, maaha caddayma aad arki karayso. Waxaan arkayay, bay tidhi, in wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ay tidhi waxaanu samaynaynaa baadhis. Maalinka ay baadhista samaynayaan wax walba waa la hagaajiyaa, kitaabo ayaa xitaa maktabadaha laga soo buuxinayaa.
Wax walba waxaa laga dhigayaa wax kastoo ay diinta Islaamka ogoshahay. Balse marka ay tagaan, wax waliba halkoodii ayay ka bilowdaan. Waxay tidhi gabdho badan oo aan diin badan aan aqoon ayaa ka buuxa oo si yar u qaatay dhaqamadan una haysta inay hadda xor yihiin. Waxaad arkaysaa, bay tidhi, ardayda gabdhaha marka la fasaxo oo la yidhaahdo guryihiinnii aada, muddo 2 maalin ama 3 maalin soo jooga, in qaarkood ay diidaan oo ay ku andacoodaan in guriga ay ka dareemaan stress oo ay halkan ay ku faraxsan yihiin. Waa dareemi kartaa gabadh gurigii hooyadeed iyo aabaheed aan fasaxii aadayn oo rabta inay halkan iska dhex joogto. Waxay tidhi arday badan ayaa lana ka qaaday oo la geeyey dalka Maraykanka. Qaarkood diinta waa ay ka baxeen. Guud ahaanna waa wada gabdho, bay tidhi. Wiilashu maaha sidan, way ka duwan yihiin. Macallimiinta caddaanka kuma dhacaan inay wiilasha waxyaabahani oo kale ah ay ula tagaan, waayo hadda ka hor sannadii 2016-kii ayaa mid ka midii uu ku feedhay markii waxaasi ay ula yimaadeen, balse intii ka dambaysay ulamaysan iman. Aad ayayna wiilasha cadaadis u saareen oo xitaa annaga sida noola dhaqmaan iyo sida waxbarashooyinka qaar lanoo siiyo wiilasha looma siiyo. Adeegyada aan annagu hellona wiilashu ma helaan, bay tidhi. Waxay tidhi hadda wiilashu waa ay ku sii yaraanayaan, waana ka sii tegayaan meeshan, balse gabdhaha ayaa aada ugu badan. Gabdhahanna waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin meesha tan oo ay doonayaan inay ku noolaadaan oo ay xor ku yihiin. Gabdho badan oo maankoodu aada u yaryahay ayaa noloshan ku faraxsan. Qaar badan diinta waa ay ka baxeen. Qaar badan oo ganacsato caana ay dhaleen oo magaalada Hargeysa jooga ayaa gabdhahoodii ay diinta ka baxeen. Ma rabo inaan sheego gabdhaha qaarkood magacyadooda, waayo ceeb iyo fadeexad ayaa soo wajahaysa waalidiintooda ku nool magaalada Hargeysa. Qaarkood ayaa difaacayay oo aan arkayay, bay tiri, iskuulkan. Waxay tidhi waxaa diinta Islaamku aysan ogolayn ayaa ka socda meeshan, balse lama arki karayo lamana taaban karayo. Cabdimaalig Muuse Coldoon wax badan oo jira ayuu arkay, wuuna la socdaa. Maaha, bay tidhi, in waxaan meesha ka socda indhaha laga qariyo. Waxay ku leedahay Aniiso hablaha intooda badan waxaa fursad loo siiyaa inay raggay rabaan u yeedhan karaan, maalmaha qaar meeshay rabaanna aadi karaan. Way dhaarato, waxay tiri waxaa dhacda in macallimiinta ajnabiga ee haweenka ah qaarkood hablaha ku dhahaan haddaydan rag saaxiiba ah aysan haysan ama aydan heli karin, idinku dhexdiinna weher iska dhigta, baahidiinna dhammaystirta. Waa si toosa oo weliba dadban, laakiin lama fahmi karo. Gaalaysiin maxay kaga duwan tahay marka inta lanoo keeno niman gaalo ah oo qaybtood caddaan tahay, nala dhaho hablaha kaalaya, sawirro la gala, la dalxiisa, idinkoo weliba madax qaawan oo cawradiinu ay bannaanka taallo? Haa, waa wax dhaca mar walba oo fasaxyadu ay u badan yihiin. Waxaanu samaynaa, bay tiri, wax loo yaqaano yoga. Waxaad xidhanaysaa surwaal iyo shaadh iyo kaba buuro sportisa. Niman caddaana oo ay dhahaan tababar weeye ayaa gacmaha kor u taagtaaga oo gabdhaha gacmahooda kor u qabta. Qaarkood way tuutuujiyaan, qaarkoodna waaba saaxiibaba, oo ma rabo inaan magacyadooda sheego. Ma doonayo inaan faahfaahin dheer sii galo, balse wax badan ayaa ka jira halkan oo uu Cabdimaalig Muuse Coldoon uu sheegayo. Anisa ayay ahayd oo ah Anisa Yuusuf Nuux oo ah ardayad dhigatay iskuulka Abaarso ayaa qoraal dheer ku baahisay barteeda Facebook, iyadoona ballan qaaday inay muuqaallo sir ah oo weliba ay iyadu telefoonkeeda ay ku duubto ay soo gelin doonto baraha bulshada. Bushaara, bushaara, bushaara dadweynow! Ma ka fikirtaa sidii aad ganacsiga adigu leedahay oo aad mindida daabkeeda aad u hayso aad u yagleeli lahayd?
Ma tahay qof aamina, sumcadna ku dhex leh bulshadiisa uu ku dhex nool yahay? Ma ka weyn tahay da'da 18 sannadood? Khibrad ma u leedahay sida loo suuqgeeyo badeecooyinka shirkadaha? Haddaba hadday jawaabtaadu tahay haa, waxaa bulshada Soomaalida ee ku nool guud ahaanba caalamka oo idin loogu bushaaraynayaa in shirkadda caalamiga ee laga leeyahay dalka Maraykanka, soona saarta alaabooyinka dabiiciga, inay bulshada Soomaalida u furtay maalgashi ay ku maalgashadaan dhaqaalahooda. Shirkaddan caalamiga ah ee laga leeyahay dalka Maraykanka, lana aasaasay qarnigii 19aad, ayaa maalgashi u furtay bulshada Soomaalida. Shirkaddan ayaa shirkad wax soo saar oo badeecooyinkeeda loo dhoofiyo guud ahaanba caalamka. Waana shirkadda oo sanadkan oo dhaqaalaheedu marba mar ka dambaysa uu sii kordhayo, aada u sii kobcayo. Haddaba shirkaddan oo ka duulaysa firfircoonaanta Soomaalida iyo inay Soomaalidu yihiin dad ku fiican dhinaca ganacsiga, waxay furtay maalgashi ay ugu tala gashay inta lagu jiro caabuqa safmarka ee coronavirus ama COVID-19. Haddaba shirkaddan Forever Living Product waa shirkad ay sanadihii u dambeeyey ay Soomaali aada u badan ay dhaqaalahooda ku maalgashanayeen. Haddaba shirkaddan Forever Living Product ma aha shirkad macaash doona. Haddaba shirkaddan ayaa waxaad ku maalgashan kartaa dhaqaale aan badnayn, iyadoo dhaqaalahaasi uu muddo yar kuu labalaabmayo, laba jibaar uu kuu noqonayo. Waa haddii aad tahay qof ku xeel dheer, aqoonna u leh sida loo suuqgeeyo badeecooyinka, ganacsigana wuxuuga bilaaban yihiin. Shirkaddan Forever Living Product ayaad kaga soo biiri kartaa meel kasta oo aad caalamka joogto iyo bogcad kasta oo ka mid a koonka dhuleeda nolosha bini'aadamku ay ka hirgashay, adigoo suuq geynaya, iibinayana wax soo saarka shirkaddan. Shirkaddan Forever Living Product waxay xafiisyo ku leedahay in ka badan 160 waddan oo caalamka idila. Shirkaddan Forever Living Product ayaa u shaqaysan kartaa si gaara oo adigu aad ganacsigaaga aad maamulanayso. Shirkaddan ayaa u shaqaysa laba siyood. Midda koowaad oo ah in dhaqaalihii aad dhigatay uu kuu shaqeeyo, adigoo dhaqaalaha aad dhigatay adigu aad ku shaqaysanaysid, oo ay kugu xidhan tahay sidii aad dhaqaalahaaga aad dhigatay shirkadda aad u laba jibaari lahayd oo aad dhaqaale fiican aad uga samayn lahayd. Midda labaad ayaa sidii aad alaabooyinka shirkadda aad u suuqgeyn lahayd, taasi oo aad dhaqaale fiican aad ka helayso. Haddaba shirkaddan Forever Living Product waxaad uga faa'iidaysan karaa oo aad ugu fiican dhallinyarada, hooyooyinka, aabbayaasha ka fekeraya sidii ay uga nasan lahaayeen shaqooyinka xamaaliga ama mishaharaadka biilasha aan soo dhaafsiisnayn oo ah biilasha nolol maalmeedkooda keliya. Shirkaddan si aad ugu biirto oo aad isu diiwaan geliso, waa inaad tahay qof aamina marka hore, waana inaad ka weyn tahay da'da 18 sannadood. Waa inaad sumcad iyo maamuus aad ku dhex leedahay bulshada aad ku dhex nooshahay adigu. Waa inaad wax qori kartaa, waxna aad akhrin kartaa. Haddaba intaasaan soo sheegnay haddii aad fulin karto, daawade, fadlan hore u gaar shirkaddan Forever Living Product, adigoo kaga soo biiri karaa guud ahaanba caalamka meel kastoo aad ku nooshahay. Haddaba si aad shirkaddan ugu soo biirto, waxaad wacaysaa telefoonada shaashadda ku qoran. Waa nambar WhatsApp. Waxaad helaysaa tababar sidaad u shaqayn lahayd, adigoo lagu barayo sidaad shirkaddan aad uga dhex shaqaysan lahayd, dhaqaalaha aad dhigatayna oo aad ku maalgashatay aad u laba jibaari lahayd, fursadaha aad ku suuqgeyn karto badeecooyinka shirkadda. Waxaad shirkaddan kaga soo biiri kartaa meel kastoo aad caalamka joogto. Meeshaad wax ka bilaabi lahayd ayay shirkaddani kuu samaynaysaa oo ay tababar kugu qabanaysaa meel kastoo aad joogto. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeraada, fadlan wac nambarkan WhatsApp ee shaashadda ku qoran. Waa nambar Maraykana. Waxaad ku horeysiinaysaa furaha waddankaasi Maraykanka ee +15, oo ah taleefanka marka ugu horeeya. Fadlan nambarkan wac si aad u hesho macluumaad dheeraada.